Sida aad aan la wada socotaan, waxaa 1da Oktoobar oo ku beegan maalin Jimco ah degmada Gurceel weerar ku soo qaaday kooxo hubeysan, halkaas oo dhibaato ay u geysteen shacabka ku nool degmada Gurceel, isla markaasna meesha ka saaray maamulkii, kala dambeyntii, amnigii iyo xasiloonidii ka jirtay degmada Gurceel. Dhibaatada ay u geysteen kooxahaas hubeysan shacabka ku dhaqan degmada Gurceel waxaa ka dhashay barakac baahsan oo in ka badan 20,000 oo qoys ay ku barakaceen, ay ka barakaceen guryahoodii, hantidoodii iyo ganacsigoodii, isla markaasna ay dhibaato badan iyo dayacad ay ku haysato meelo ka baxsan degmada Gurceel, sida tuulooyinka iyo dhulka ku hareereysan degmada Gurceel. Dadkaas barakacay oo u badan waayeel, caruur iyo dumar waxaa haysata dhibaato aada u weyn oo ay ka mid tahay hoy la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan iyo caafimaad darro, ayadoo sida aad la wada socotaanba aan ku jirno xilli roobaadkii, ayna usii dheer tahay cudurrada faafa uu ka mid yahay coronavirus. Sidaas daraaddeed, waxay dowladda Galmudug baaq u direysaa dhammaan hay'adaha gargaarka, kuwooda caalamiga ah iyo kuwooda localka ah, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaar oo la soo gaaraan dadkaas maatada ah ee kooxaha hubaysane ay ka barakiciyeen deegaamadoodii. Sidaas si la mid ah, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka iyo ganacsatada Galmudug, inay gargaar iyo caawimaad degdega ay la soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan dadkooda walaalaha ee ku barakacay dhibaatada ka dhacday degmada Gurceel. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxay horay u sameysay kormeero iyo assessmentiyo ay ugu kuurgelayso meelaha ay dadka ku barakaceen iyo sida dhibaatada u haysato, taasoo aan la wadaagnay dhammaan hay'adaha ay qusayso iyo wasaaradaha ay qusayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaaraan shacabkaas Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah looga barakiciyey guryahoodii, hantidoodii, ganacsigoodii iyo deganaanshahoodii iyo amnigii ay ku qabeen degmada Gurceel, kuwaas oo ku dayacan, dhibaatana ku hayso bannaanada iyo hareeraha iyo tuulooyinka u dhow degmada Gurceel. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.